Kaafiyo kala dheeri baynu nahay. Waxaynu kala joognaa galbeed iyo bari baynu kala joognaa. Adna waad dheragsan tahay, anna waan gaajoonaya. Markaa islama jaan qaadi karayna qadiyadaha noocan oo kale.
Oo waayo adigu xukuumadda Saudigan diidana Boorama miyaad doonay inay ka hoos baxdo oo Boorama ay xor noqoto oo ay gobol gooniya noqoto? Isku dan baabaynu noqonaynaa.
Wax kasta Waa inaan fahanaa, eeg, waa inaan fahanaa aragti ku dhisan maanta Boorama in la diido Somaliland kama jirto saacadda imika aan ila hadlayo.
Waa gartay.
Waa aragti xeer un la diidan yahay, soo maa? Waxaa yare macno darradaan diidanahay dadkaygu ku dhimanayaan markaa ee basiidkaan diidanay. Ilan hadday maanta jirto aragti ah in la diidan yahay Somaliland, waxaan dhihi lahaa caawa Boorama ha rogmataan, dhihi lahaa ha rogmataad sheegaysaa ilahoomay 20,000 oo qof ku dhintaan, mujaahidiin bay ahaan lahaayeen dadkaasi berritoole.
May, waa taas, waa run. Mudaharaadku sidiisa uma fiicnaba, wiilun baa ku dhintaa moogta.
Laakiinse waxaan diidanaya wax yar oo malaayacniya inay dadkayga ku dhintaan baan diidanay, oo hadhow toolana xalkeeda la hayo, oon ogahay waxa ka dambaynaya, oon ogahay in la dhihi doono dadkii la dilay dowladdaa dishay, magtoodana way bixinaysaa.
Laakiin dhinaca kale faahiyow, dadkii ay shalay ku tiri buugga waanu xidhnay lagumana dhigi karo, maantana inay warka ka daba keento dadku dee feedback ay ka bixinayaan, macnaheedu dee ha diidintaa, ma garan? Ila dadka iyadaa qaladay marka hore oo u tiri waxa weeye waanu joojinay.
Dee guulaystow marna may odhan.
Nimankan Habar Awal qolkoogii baanu diri orda halkaa inagu dowladda kala soo dagaalama. Hay dhex
Dee maya, biisay kula soo doonanayaan.
Ama waxoogii bay la soo dooneen, iyagu intoodii yareed bay dhex marinayaan oo siyaasadda ahayd. Iyagu danka male dadka Boorama ku dhimanaya.
Waahiyo, war baan kuu sheegaya.
Iyagu faqash bay u yaqaanaan dadka Boorama ku dhimanaya, dad uma yaqaanaan, laakiinse intooda yar bay marsanayaanoo nin Ciro la yidhahdo Garxadiisa Habar Awalnimo iyagu isku hayaan.
Maya faahiyow, hal shay waa inaad fahamtaa. Isaaqu ma jecla inay markay xukunka doonayaan, ay dagaal ku doonayaan, inay iyagu dhiig huraan oo xabadda ridaan ma jecla, inay cid u sii maraan bay rabaan. Garxajis annagay isku kaaya sii beegeen, 34 sanay ka dul barooranayeen oo ooyayeen, way baqayeen, xabad may ridi karayn, waa la jiidayey, dhulkaa lala dhacayey, naasaha laga laadayey. Maalintaanu kacnay bay nagu sii dabagabadeen. Hadda Habar Awal waxay is leedahay Gadabiirsi ku dabagabada, iyagu ma rabaan yaa.
Ma fahmaya.
Inay kugu dabagabadaan bay rabaan oo ay berrina xukunkii sidaa ku fuulaan. Ma lagama yaabo in ninka Habarawali dhiirado oo isu soo istaago. Wuxuu rabaa inuu marba meel biisa ku cuno, marba xaafad biisa yar shawarmo iskaga cuno, haddana soo laabto. Wuxuu sugayay awalba inay dagaalamaan, ama Ciise dagaalamo ama Gadabiirsi dagaalamuu ku dhunto. Carwo kaasa ninka Habarawali intuu halkaa istaaga ha dagaalamo. Ma dagaalamayo, waa beentii. Maalinba meel baa laga ooyayaa, waa waxbaa biisaa la cunayaa, haddana waa la soo laabanayaa. Haddana Garxajis 34 sanuu sugayey inta Dhulbahanta kacayo. Annaga waanu ognahay, Garxajis baa madaxa noo soo duuban jiray, Garxajis baa maaragtay Ciro nagu diri jiray. Sidaa hadda laydinku soo diray nin guddoomiyuhu wuxuu ahaa Garxajis, Laascaanood isagaa kicin jiray. Intaa waxay islahaayeen bal inuu marun Dhulbahanta kaco oo dagaalamo oo dabadeedna aad ku dabagabataan. Waa kuwii maalintii Jimcihii aanu dagaalka joojinay oof wareen buurtuu ka soo qayliyey, "Dhulbahantow, maxaa idinku dhacay?" Wuu baqay, wuxuu is yidhi waraar ninkii Muuse ahaa ee arxandarlaha jeer kugu guraayo ku qabtaa. Waanagii ku nidhi war habiqine, isdeji, waa berri baa wax dhacayaan. Reerkani dadkani way isku daba dhuuntaan. Marka ninkan Habarawale meesha biisaa ka soo dhargeyey, sharaabka watay, caagadaha sharaabka bacda ku watay, marba laba jaakadood intuu qaatay bannaanka isku soo sawiraya, haddana soo noqonaya. Wuxuu rabaa inaad adigu dagaalanto, adigu kugu dabagabanayaa. Waxaad tidhahdaa kaalay, labadeennuba aynu dagaalanay. Waa runtaa, waa dagaalamaynaaye kaalay, ma yeelayo.
War wanaagsan.
Wuxuu ku leeyahay anagu sida Garxajis ma lihin. Wallaahi goostow, goostow, anigu waa ogahay Habarawal haddii Ciise Muuse kaco waa khatar Ciise Muuse, laakiin Sacad Muuse intuu kaco oo jabhad ku dhawaaqo oo bannaankaa istaago Ciro ridaya. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegey, taariikhdana ma gelayso. Weligaa waxba hay weydiin haddaad aragto Habarawalo Sacad Muuse saa sameeyey, laakiin Ciise Muuse waa aaminaya. Ma fahamti? Marka waxbaha ku dabagabina Gadabiirsi. Gadabiirsina waxaa hoodeeyey kuwii markii hore dowladdani run bay u sheegtay. Gadabiirsi xeerka Ciise inay dhigaysana waa la ogaa. Waxay tidhi amni darraa meesha ka jirta. Amnigii markay sugtayna waa dhigtay. Qof wal oo caqli lihina wuu garanayey. Kuwii shalay daba orday ee yidhi dowladdana wax noo qabanaysa, haa, Somaliland baana warniyu Somaliland cirkaanu taabanayna, Cira waa ahlu beyt, waa kan inay maanta wataa looga booday fareenka.
Qof waliba wuu arkayey. Annaga waxaan ku lahaa, war Gadabiirsiya uma aragno idinkoo wax diidan, war idinkoo ciidan meel ku urursaday ma aragno, war qacda iska ilaaliya niyad jabka iyo beentaa dadkiina shacabka u sheegaysa, war waxaan ka dhaafa, war sidani sax ma aha. May, waa kan Somaliland baanu nahay, Somaliland waa muqadas, ictiraafkii baa soo dhow, ugaaskaa yidhi ictiraafkii baa imanay. War ictiraaf blaynina, wareedha beenta iska daayi, war waxani sax maaha, war sidan aad u dhaqmaysaan sax maaha, war nimankan ma taqaaniin, war ninku dantiisu kaa horraysiinaya. Meeshan waa Geeska Afrika, qofina wax dhammaystiran ma haysto, nin waliba meeshii u faragoda buu aadayaa ee xoogaa usoo tuurta. Hadda wakaa ina geellaa xoogaa usoo diray, shidaalkiibuu usoo diray, rasaastii iyo wixii yaraa, howlgalkii dhowrka casho ahaa, hilibgeelkoodii, wixii nabaday waa isku dhammaatay. Meesha dadkani waa dad dadkan oo dhani waa dad wax loo tuurayo, may fahamteen? Marka nimankii Gadabiirsiya isku halaynayey, ninka buurtaa kuu dagaalamaya, ninka buurti muxuu kuugu dagaalamayaa sabab?
Inaad halkaasoo 2 bilood kamanaan, 3 bilood kamanaan qayliin.
Dee waa u sheegnay, 20,000 oo jeer baan u sheegay. Anaa Gadabiirsi ahayn baan iska qof kastoo caqli le baa iska fahmayey.
Wayna diideen in qaranka helaan soo maaha, inadeer?
Dee bas waayo, caawa haddaba ama xabad ha ridaan dee ama berri ha isdhiibaan, waa labada.
Caawana carruurtoodii baa Boorma lagu laayay.
Aan ku socdo afhayeenka Dhaameelon ku salaamaya, afhayeenkana waan salaamayaa.
Waa kaa qaaday, inadeer.
Faahiyo.
Wax dad
Cabaar baan la jooga, waa dhegeysanaya caawa.
Horta su'aalaan yara weydiiyey, inaad internetka ma la xidhay Boorama mise weli u shaqaynaya?
Uu shaqeynaya isagoo carruurtii aba gab laga siiyay intay mudaharada yidhahdeen.
Asalaamu calaykum. Wasalaamu calaykum.
Ma dad baa la dilay markaa weli?
Haa, lix baa imika Dhaawac.
Wareedhe. Asalaamu calaykum. Dee warba ma haysaan be.
Ee, noo waran.
In adeerow, dee gobolkii horta, in adeer, dhalinyaradii iyo dadkii gobolka joogay, in adeer, way kaceen, askar badan oo meesha markaa lagu soo rogay.
Gobolka maaha. Gobolka maaha, Boorama maxaa ka jira?
In adeerow, dee Boorama way kacday baan ku leeyahay. Boorama way kacday, dhalinyaro gadoodsan ayaa magaalada giddigeygiiba, in adeer, qulubtay, waddo walba gubtay, xoryihii dowladda meel kasta way jejebiyeen. Dee dad badan iyo dhalinyar badanna, in adeer, waa la dhaawaco, baasha hoos baa loogu dhigay. Horta carruurtii caawa waa la laayay. Dee anigu hadda waxaan isleeyahay arrintu meel xun bay maraysaa, laakiin dee rag baa dhallinyaradoodii maanta laayay, in adeer.
Hadda iminka xaaladdu waa sidee saacaddan hadda la joogo?
In adeerow, bahashuna way socotaa, dhalinyartiina ma fadhiisanayso hadday ilaa ma garanaysaa ay shan
Hadda saacaddan hadda la joogo xaaladda hadda waa sidee, walaalkayga yar iyo warka?
Ilaa adeerow, xaaladdu hadda way kacsan tahay, ilaa hadda ma degano. Anigu waxaan indhahayga saaray ilaa 10 qof oo dee dhaawaca, oo weliba qaarkood dhakhtarradii markii geeya la yidhi xataa dhakhtarkii weynaa ay askartu soo xidhatay oo dhakhtarrada kale iyo dhulka kale loola yaacaya baan arkayey. Marka wallaahi xaaladdu horta way adag tahay. Dee isma lihii, ma garanaysaa, si dhib yar bayna ku tegaysaa. Kulley dhalinyaradu way gadowsan tahay. Kay ku dhacdana qaada baa la leeyahay isla markaaba. Marka waxba ka daranba dhakhtarkii weynaaye la gelin lahaa dhaawaca ayayba askartii iyo dowladdii ka soo xidhatayba, oo askar baa lagu wareejiyey, ciidan badan. Marka xaaladdu inaad way kacsan tahay.
Oo that means waxaa la rabaa dadku inay dhaawac ahaan u dhintaanba.
Dee baladba sheeg, markii dhakhtarkii weynaa iminka ay yidhaahdeen ma geyn karno ya oo Askar baa ku wareegsan oo ciidan baa ku wareegsan.
Waar maye. Ninkan barasaabka kaa gurigiisa ayuu dhaawac badan ka dhacay, ma garatay?
Maamuud yara gala horta in sare dhegeysan ilmaada malaa waxaan inigood ku raaxaysanaysaan baanse. War waxaan la laynayaa waa ciyaalkiinii iyo ilmaadeeradiin, saaxiibayaal, ee u kaadiye. Markaa dhakhaatiirta kale ma la geeyey? Okay, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Adeer haa, aduu Awdal iyobay ula yaacayeen.
Okay, hal su'aalaan ku weydiiyo. Dadkan mudaharaadaya, dhalinyartan mudaharaadaysa iyo dadka magaalada jooga, hal qof ilaahow hal ninaha ka dhigta oo isagu qori haysta oo difaac galaya oo dagaal galaya isagu oo wax iska celinaya, askar dili karaa male, soo maa?
Adeerow, weli horta maan arkayn dad hubaysan oo dee hadda magaalada jooga, laakiin dhalinyaro gadoodsan oo ciidda ka badan meel kastaba xataa baashu ay ka socoto. Laakiin dhalinyaradaasi waxay doonayeen inay xafiisyada dowladda, guriga barasaabka iyo meel kastaba inay
Waar wax qori sitaa ma jiraayo?
Ilaadeer mey, wallahi ma arkin wax qori sita, laakiin dhalinyaradaasi dhagax bay ridayeen.
Dhagax bay tuurayaan.
Haa, dhagax bay inaad ridayaan, laakiin waxaaba ka daranba dee dhalinyaradu way qaadayaan qofkii dhaawacma. Sida iminka dee anu waxaan arkayey shan wiil iyo gabadh baan arkayey ya maanta oo dhan la wadwaday magaalada dhexdeeda, meel la geeye la gara waaya. Ugu dambaystii Awdal baa la geeyey hosbitaal.
Wareedhe, waa inaa dhalinyarada tiim caafimaad u samaysaa.
Si toosa baa loo dilayaaba mar haddiiba xataa dhakhtarkii weynaa laga xidhay.
Tiim caafimaad waa in la helo oo faleebooyin ku xidha oo dhiig joojin sameeya oo waxaa sameeya. Sidaa kaga bixi maysaan haddii kale dhakhtarka way xidhayaan, dadkana dhaawac bay u dilaan. Waaba dhaqankii ceergabada. Qofka xabad baa lagu dhufanaya, dhakhtarkana waa laga xidhanaya. Maanta oo dhan baa lala wareegaya, lala wareegaya.
Ilaadar tabtaasa weeyaan, tabtaas weeyaan. Laakiin waxa weeyaan maanta magaaladu way gadooday, waxaana waa dhalinyaro, dad waaweyni kuma jiraan, habli iyo magaranaysaa rag iskugu jira. Inay ka fadhiistaan ay xataa dhaqaaqaan ay xaafadahoogii kala tagaan waa lagu kari waayey dadkaasi. Markaa inay maanta dhintaan ayay dhammaantood wada doonayaan. Markaa ilmaadareyaalo, anu wax in yar uma odhan lahaa dadka Gadabuursi ee magaranaysaayay dee meeshan ku jira ee daawanaya hadalkayguna uu gaadhayo. Waxaan odhan lahaa dhalinyaradaasi dhaawacantay, waxaan odhan lahaa dadka qurbaha jooga weliba hala garab istaagaan odhan lahaa. Beri ka maalin waa in magaranaysaa wax loo qabtaa ya. Laakiin nin kasta oo maanta halkaa dee u soo baxay oo halkaa ku dhaawacmay, berriga maalin haddii la garab istaagi waayo nin dameer dilan buu iska noqonayaa. Gawdhe, nimankana iyagaaba dadka laynaya mar hadday dhakhtarkii weynaa ka xidheen dee inaadeer yaa dhiigbaxin loo dhintay rabaan. Markaa inaadeer arrintu dee hadda way adag tahay, meel adag bayna wallaahi maraysaa yaa. Markaa waa in maadeer waa sidaasi. Dee kolley dadka qaar bay hadal un kaga dhigtayba iyo ma garanaysaa war arrintu meel xun bay maraysaa niyo.
Anugu laba shay waa in tiim caafimaad waydinkaa Neerasyo badan iyo dhakhaatiir badan waa leedihiin.
Ya. War dad ya.
Waa inaad laba guri hadda kiraysataan, tiim caafimaadna u samaysaan, dhakhtaradana faraha ka qaadaan, ciyaalka dhagaxa tuuraya waa inaad biyo iyo cuntadooda u diyaarisaan oo guuta koobaad samaysaan oo dad mas-uuliyiin uga dhigtaan. Waa qaababkii aan anagu ku shaqaysan jirnay. Waa in la sameeyo tiim la yidhaahdo maaragtay guuta koobaad, dadkan dhaqaajisa, cuntadooda diyaarisa, sharaabkooda diyaarisa, uusan ilmahani xiiqin oo daalin oo gaajoonin ee waa ilmo maanta oo dhan wax tuuraya, oo in tiim caafimaad guryo u kiraysaan. Waa ina waxaasoo dhan waa laga waxa weeye waa inaad ka gaadhaan. Haddii kale ilmihii dhaawacmaa saasuu ku dhimanaya. Anigu been idii sheegi maayo.
Ilaadaro maya, waaba sidaaba horta kolley in badan baan anagu waxaan ka digaynay in ma garanaysaa ayay
Hoday dadkii lahaa oo isku halaynayayoo oo maaragtay lahaa maaragtay walaalaha iyo weeye iyo waa muqadas iyo dadkii lahaa ee isku halaynayey ee dadkan hoday ee beenta dadka u sheegay, dadkaasaa dadka sii hoday. Haddii mar hore odhan lahaayeen war meesha waxba kama soo socdaan aan wixii
Ilaadaro maya, waa runtaa inaadeer waxani wallaahi waa iska xaafad weeyaan. SNMna horta kolley inaadeer ma daahirto. Iminka ogaan baa xataa dhalinyarada xabadda hoos loogu dhigaya, qori kor loo rida ayaad arkaysay. Ma waxaad aragtay qori hoos loogu dhigay inaad dad gadoogsan oo mudaharaadaya oo sacabelaya oon hub haysanin oon hub kaala soo horjeedin oo baasha hoos loogu dhig rasaas nool nool lala dhacayo? Caalamka inaadeer meelna kama dhacdo inaadeer markaa dadka
Way dhacday walaal, Laascaanood bay ka dhacday, Laascaanood bay ka dhacday, laysku fororiyey oo inan yaroo taalada saaran madaxiisii qaab qayb ka mida dhulku kusoo dhacda isagoo weli halkaa saaran oo qabaal qabaal sidaa u jeediyey.
Dee tii unbaa inaadeer Maantana halkan laga bilaabay.
Marka way dhacday, shock ha noqonina. Hadda waxaa u baahan tihiin anigu arrimahan aad iyo aad baan u socday, Faahiyana aim buu lahaa. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa qaydhin iyo bisayl wixii u dhexeeya waa yacyacood. 10 jeer ba aniga xitaa laftarkayga aan ku idhi war heedha inankaa ku daba fayla, inankaas meeshay bahashu ay ka quransan tahay buu isha ku hayaa. Waxan iyo sheekadani ka weyn xeerka Ciise iyo waxan dadkan sida yacnihi dhulkiina ku fayta bilaasaya ee door waa dadka u baahantahay inay xididada u siibtaan. Ani xitaa waxaa ijaafa iga soo gaadhay, waxaa layihi ma fahiyaa noo xayeysiinaysaa iyo waad mataqaanaa Dhulbahantaha naga jiraa tahay iyo runtana waa iska xanuun badan tahay dadku markay sensitive yihiin oo maxaa la yidhaha casabidooda kacsan tahay oo cadho jirto oo maxaa la yidhaha aad iyo aad mataqaanaa maskaxdooda isu laba rogiso. Waa iska garanaya qofku waa sensitive, waan dulqaadasho, waa in annaga laftarkeyga la muujiyaa. Niyahow, maanta laba talada u horeysa ee taalla waxay tahay haddii aynu waxba isu kin kor saarnayn dhalinyaradaas bahasha hoos loogu dhigayo oo dhakhtarkiina la leeyahay waa laga annagu dhakhtarkaaba noo badqabay, dhakhtarkii la leeyahay wuxuu inoogu badqabayna de way naga baqayeen Dhulbaanti qoryihii bay kala soo baxeen. Waa idinka arkay haddaad dib haddaa fiidiyooda u fiirsataan.
Markay isku dhanaanaatay, qof walbaba rag iyo qoryo wata bay banaanka soo istaageen. War hadday wax idii xariisan yihiin wixii lahaa.
Inaadeero, horta mid baan kuu sheegayaa. Waxa maanta, ma garanaysaa, ayay la kiciyey waa dadkii, ma garanaysaa, ee gobolkan iska lahaa. Haba kacaan dadku, ha mudaharaadena. Waad arkaysaa in rasaas nool nool lala dhacayo carruurtii magaalada. Taasina, inaadeer, dadka ma kala saarto. Eeg, ma kala saarto.
Way kala saaraysaa xabadda.
Waxana ma garanaysaa.
Eeg, laba wax baa kuu yaal, inaadeer. Annagu waa soo marnay.
Ma kala saarto, inaadeer. Maya, waxaan inaadeer waxaan inaadeer
May way kala way way kala saaraysaa inaadeer. Ceel nin galaa soo ceel nin galaa laga waraystaa baa la yidhi.
war rag baa isali meeshan Inaadeer, rag baa isali, inaadeero, meeshan rag baa isali. Guri walbana, inaadeer, wuu yaallaa qori, wuu yaallaa, xaafad kastana wuu yaallaa. Nin kasta oo maanta, ma garanaysaa, ubadkiisii, ma garanaysaa, magaalada Boorama rasaas nool nool lala dhacayaa, berika maalin isaguna, ma garanaysaa, qoriguu qaadanayaa. Waagu intuu beriyay uun baaba ka xigtaba, inaadeer.
In la sugo maahaba in caawa googaradooda iyo xafiiskooda iyo meelay joogaan in aad dab la qabadsiiyo waaba waxa kale soo maaha.
Meeshan kun iyo kumaa loo kala baxaya.
Haddayna taa olin arrintii eeg, arrintu faahiya lahaana waa soo dhaweynayaa.
War waa
War haddayna balaan B uusan jirin, niihow, caruurta yaan la baabi'inin. Taasna waa jirtaa, laakiin hadday inaba wax isku hubtaan, wax idii qarsoon yihiin, adeer, hal waxba idii yaalla, nothing else idima taalla. Waa gala dagaalka, wax kale idii hor yaalla male. Haddii kale caruurta yar, qof walba, aabbo walbo iyo hooyo walbo, hadhowta aduu kuu dhaawacmaya. Halkaa soo gashada oo guryahooda hala keeyo oo qof walba ka dhabaco. Waa haddaan balaan B idii oolin. Marka anigu waxaan idinkula talin lahaa, Gadabiirsayow, maanta opportunity weyna waa idi ag taallaa. Ma aha inaad sidan ku gashan haddaydan diyaarsanayn. Hadday ayna maanta maalinta idinkunbaa iska kay oge munaasabadda idiisan idii ahayn, niyaho, intaa geed hoostiis fadhiisataan. Haddii kale magaciina Google-kaad iska dhex raadinaysaan. Intaa geed hoostii fadhiisataan, tashada. Waxa la yidhaha regrouping baa la yidhaahdaa. Ciyaartay ka dhacdaa, dagaaladay ka dhacdaa. Mar hadday marka horeysa sheekada qasanto, aadan diyaar ahayn, adeer, dib goosdambeed waxaa dib baa la isugu noqdaa. Odayaashan iyo waxaan haddaydan isku hubin, adeer, talada nimanka under 40 nimankaasay talada ka go'aysaa. 40 years wixii ka yar waa inay talada ka go'daa. Adduunka revolution dadkaasaa sameeya, waa garanaysaan 15 miya mise 12 SYL inamadii intay laha ay ahaayeen. Marka niyahow, ama caruurta yaan bahasha loo dhigin oo haddayna jirin plan B, haddaysan jirin sheeka waxay kugu soo waxay soo taxaneyd markii uu Wabar uu soo istaagay oo aasaa u kala go'deen. Ninka halkaa fadhiyan adeerkaya ee la yidhaahdo afhayeenka baa New Somaliland magaca bixiyey, waana wax runna bay jirtay. Reerkiisay calankii buluugu haysteen ba waxaan aragnay iyagoo calankii idoor wata oo leh, mataqaanaa, marna maxaa la yidhahdaa, jamhuuriyadda barakaysan. De waatan jamhuuriyaddii barakaysnayde, dee maxaa la yidhahdaa, maanta idinka idin hor taallaa sheekadu. Ama sidaa baa mataqaanaa ay tahay carruurta in la ilaaliyo, ama hadduu plan B idii jirana, adeer, wax kale idima yaalaan. Ama runta yaa laysku naco ama yaa laysku nacin, way qadhaadhahay baashu, way adag tahay. Xaalad marxalad cusub baa la galay. Marxaladdaa waxa idin hortaalana waa hal xabo: ama dabka isku shuba, ninna ciidiisa lagagama adkaado, magaaladiina waa xidhan kartaan tomorrow morning haddaad daacad ka tihiin, subaxii horeba fajirkiiba haddii maanta la wada joogo. Maxaa yeelay idinkaa deegaanka meesha gudaha ku jira, adeer, magaalada waa qabsan kartaan.
Dadku dadku
Haddii kale caruurta yaan dabka lagu shubin hadduu plan B jiro. Waa idin salaamaya.
Dadka gobolka Awdal jooga waxaan kula talinaynaa degmada Boorama inay guryahooga kala tegaan oo mudaaraadka la joojiyo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo gobolka Awdalna mas-uuliyiinta jooga waxaanu kula talinaynaa inaanu dhalinyartii xabadda la dhicin. Way dembi weyn tahay dhalinyarta haddii xabadda la dhaco. Dhalinyartu dareenkooga cabirayaan. Waxani waa dhalinyaro, dhalinyaraduna xog ma hayso, waxbana war uma hayaan, way iska caadifaysan yihiin, waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waxaan dhahaynaa guryihiina tega. Maamulkana waxaan dhahaynaa dhalinyarta lama xabadayn karo. Waayo haddii dhalinyarta la xambadeeyo waxaa ka dhalan karta dee dembiye waaweyn baa ka dhalanaya. Haddii dhalinyarta la xabadeeyo dembiye waaweyn baa ka dhalan karaa. Waa dhalinyartu xaq looma le in la dilo, dareenkooga cabarayaan. Waxay ka soo horjeedaan waa xeerkii Ciise, sow maaha? Waa fikirkooga, waa aragtidooda, waa xor. Haddii ka soo horjeestaan xukuumad baa waxaan qabanaysaa, laakiin waa inaanan la leyn. Eeg, annagu intaasaan ka shaqaynaynaa, waayo